Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa si adag uga digay xaaladda nabadda ee Bariga Dhexe. Ergeyga gaarka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay Bariga Dhexe waxa uu sheegay in xiisada ka tagan dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ay sare usii kacaysay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana uu sidoo kale ka digay dagaal cusub oo dhex mara Xamaas iyo Israa'iil. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa sheegay in istaraatiijiyadda madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ee ah in la helo dal ay Falastiin leeyihiin ay halis ku jirto, waxaana uu intaasi ku daray in la minjaxaabiyey dadaalada Cabbaas in wadaxaajood lagu dhammeeyo arrinta Falastiiniyiinta. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa jimco kasta ay dadka Falastiiniyiintu ay dhigayeen dibadbaxyo Israa'iil uga soo horjeedaan. Maamulka madaxweyne Trump ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ka dhana Falastiiniyiinta. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey madaxda Falastiiniyiinta inay ka dhaga adeegeen baaqa geedi socodka nabadda ee Bariga Dhexe. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xirtaankii ay Maraykanku albaabada isku dhufteen xafiiskii ururka Falastiiniyiintu ay ku lahaayeen Washington. Maraykanka ayaa sidoo kale dhaqaalihii ka jaray hay-adda caawisa qaxoontiga Falastiiniyiinta. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal.